Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaaray, kulan wanaagsan idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waa 16-ka Oktoobar sanadka 2025. Muuqaalka labaad ayaynu caawa ku kulmi doonaa. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa isugu yeeray golahiisa wasiirada si ay go'aan deg dega uga qaataan in ay ka baxaan heshiiska magaalada Qase laga galay ee lagu saxiixay Sharm el-Sheikh. Heshiiskaas uu damaanad qaaday fulintiisa dhinaca Israa'il madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Arrintan ayaa walaac ku beertay qaar ka mid a waddamo ay ka mid yihiin Qatar, Turkiga iyo Masar, kuwaas oo doonaya in xabad joojinta laga gaaray magaaladaasi uu horseed u noqdo heshiis ballaaran oo ka islaaxa gobolka Bariga Dhexe. Haddaba maxaa ku qasbaya Israa'il inay tallaabooyinkaasi qaadaan? Markii ugu horreysay, taliyaha ciidamada Israa'il Iyaal Samiir ayaa ku dhawaaqay in ay ku fashilmeen weerarkii kooxda Xamaas ay ku qaaday 7-dii Oktoobar gudaha nidaamka Israa'il. Waxa uu yidhi: waa inaan qiranno haddii aan ciidamada nahay mas-uuliyad la'aanta iyo weliba in fashil amni oo weyn aan guda galnay. Haddaba taasi ma qaadan doonaan saraakiisha sarsare ee ciidanka? Muxuuse u arkaa hadalkan ka soo baxay taliyaha ugu sarreeya ciidamadaasi, ra-iisul wasaare Netanyahu? Warbixin ayaan idinkaga hayaa barnaamijkana aan ku faaqidi doono caawa. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan baadigoobka meydadka Israa'il iyo dadka lahaystayaasha ah ee ku maqan gudaha magaalada go'doonsan ee Gaza, xilli laga baqdin qabo in dagaalka mar kale uu dib u bilowdo, kadib markii Xamaas ay sheegtay in qaar ka mid a lahaystayaasha meydadkooda ay ku jiraan dhul burburay oo u baahan in loo helo qalab casri ah. Hase haatee taasi Israa'il ma aqbalin. Dowladda Bakistanna waxa ay soo saartay war adag oo ku socda Daalibaan, taas oo muujinaysa in dagaalka u dhexeeya labada dhinac uu dheeraan karo ama in si degdeg ah loo soo gabagabayn karo. Laakiin fariinta ka soo baxaysa dalka Bakistan ayaa u muuqata inay horseedi karayso xal nabadeed oo waara haddii ay Kaabul la qaadato Islaamabad talooyinka ay soo jeediyeen. Qodobadaas ayaan ku fiirinayaa caawa tabinta barnaamijkan iyo xogihii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe. Ikhyaaray, soo dhawaada. Gobolka Bariga Dhexe ayaa laga dayrinayaa marka la fiiriyo hadallada iyo hanjabaadaha ka soo baxaya dhinaca Israa'il iyo Maraykanka. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa goor dhoweyd oo caawa ah war uu ka soo saaray xafiiskiisa waxa uu ku sheegay inuu si deg dega isugu yeeray golaha kooban ee wasiirada dagaalka ee nidaamkaasi si ay qayb uga noqdaan talo iyo xaajo laga gaarayo in Israa'il ay ku sii soconayso ama inay ka laabanayso heshiiskii nabadda ee gobolka Bariga Dhexe, kaas oo lagu saxiixay magaalada Sharm el-Sheikh ee waddanka Masar. Haddii taliyaasha aan idhaahdee wasiirada Israa'il iyo Netanyahu ay isla qaataan in heshiiskaasi laga baxo, waxay ka dhigan tahay in weerar lagu qaadayo magaalada go'doonsan, dibna ay u bilaaban doonaan duqeymaha. Khubarada ka faalloonaysa dagaalka waxa ay tilmaamayaan inay adkaan karayso haddii markan qoriga xabaddu ay ka baxdo in dhinacyadan la isku keeno. Dowladda Maraykankuna waxay u muuqanaysaa in ay ku fashilmayso ballanqaadkii diblomaasiyadeed oo ku saabnaa dhinaca Israa'il inay damaanad qaadayso in heshiiskaasi uu fulo. Hase haatee tallaabadani waxay ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo madaxweynaha Maraykanku uu sheegay in haddii Xamaas ay sidan kusii socoto uu Israa'il fasaxi doono in dib dagaalka ay u galaan. Telefishinka Sky News ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadku waxa uu leeyahay waxaa isi soo taraya wararka sheegaya in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu Khamiistu qaban doono kulan aada u muhiimsan oo ku saabsan in dowladdiisa tan iyo markii la galay heshiiskii xabad joojinta ee lala qaatay Xamaas si loo go'aamiyo in Israa'il ay sii wado heshiiskaasi ama in gebi ahaanba ay laasho oo ay ka baxaan. Sida uu daabacay warbixin wargeyska Israa'iiliga ah ee Yedioth Ahronoth lagu magacaabo, saraakiil sare oo reer Israa'iil ayaa muujinaya caro iyo niyadjab kadib markii Xamaas ay dib u dhigtay soo gudbinta meydadka maxaabiis ahaan ay u haysato oo la rumaysan yahay inay ku dhinteen gudaha marinka dagaaladu ay aafeeyeen muddada dheer. Xamaas ayaa ku doodaysa in 19 ka mida meydadka ay ku jiraan meelo hoose oo dumay Oo ay adag tahay in si fudud loo soo saaro, islamarkaana ay u baahan yihiin qalab iyo taageero gaara si loo gaaro goobaha ay ku jiraan. Laakiin dhinaca Israa'iil ayaa arrintaasi ku tilmaantay cudurdaar aan la aqbali karin oo ay kooxdu ku diidayaan in la soo saaro meydadkaasi, iyagoo ku andacoonaya inay si buuxda ay u taagan yihiin inaysan dhaqan gelin ama ay doonayaan ama ay og yihiin baa layidhi in ay ku aaseen meelo iyagu ay si gaara uga damacsan yihiin, sida laga sheegay war ay baahisay hay-adda ku hadasha afka nidaamka Israa'iil ee Kaan la yidhaahdo oo xiganaysa mas-uuliyiin Israa'iili ah. Xubnaha qaar waxa ay tilmaamayaan kooxdu ma muujinayso dadaal dhab ah oo ay ku doonayso in ay ku joojiso xiisadda, ayaa lagu yidhi warka ka baxay raadiyaha Kaan. Waxaanay isku dayeysaa inay ka faa'iidaysato xaaladda bani-aadanimo ee hadda halkaasi ka taagan. Caqabad cusub oo hortaagan heshiiska ayuu noqday fulin la'aanta dalabka kooxdan, sida Israa'iil iyo Maraykanku ay doodooda u dhigayaan. Warbixin ka soo baxaya dhinaca dhexdhexaadayaasha ay ku jiraan Maraykanka, Qatar, Masar iyo Turkiga ayaa sheegaya in la bilaabayo dadaallo cusub oo lagu doonayo in lagu xalliyo khilaafaadkaasi cusub, maadaama uu noqon doono is-hortaag dhab ah oo horseedi kara burburka heshiiska oo lagu bixiyo waqti iyo dadaallo badan, sida labada dhinac ay ku doodayaan. Mas-uuliyiin Israa'iili ah ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan kooxo gaar ah oo Misriyiin iyo Qadariyiin ah si ay u gudbiyaan xogta isku duwidda goobaha ay u malaynayaan inay ku jiraan meydadkaasi maxaabiista ah. Digniin cusub ayaa ka imaanaysa Tel Aviv. Tanina waxay tahay waxyaabaha sida gaarka u taabanaya Qaahira, Dooxa iyo Ankara iyo sidoo kale Washington. Inkastoo Maraykanku uu ka hor dhaqdhaqaaqan Israa'iil ay caawa bilaabeen, uu horey u sheegay Trump in uu fasaxi karayo Maraykanka Israa'iil haddii dhinaca Falastiiniyiinta aan laga helin jawaabo waafiya oo lagu qanci karo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dagaalka weli uusan dhammaan iyo in Israa'iil ay gaari doonto dhammaan yoolalka ay dejisay. Sidoo kale, wasiirka difaaca nidaamkaasi ee Katz lagu magacaabo ayaa uga digay kooxda Qasa maamulaysa inay jebisho heshiiska, isagoo sheegay haddii aysan u hoggaansamin qodobadaasi uu amray ciidamadiisu in ay diyaariyaan qorshe cusub oo lagu burburinayo awoodda kooxda hubaysan ee Falastiiniyiinta. Sidoo kale, iyadoo arrimahaasi ay jiraan, waxaa soo baxaya aragtiyo kale oo muhiima oo ku saabsan xaaladan lagu wajahayo gobolka Bariga Dhexe. Khubarada siyaasadeed oo gobolka ayaa rumaysan in kulanka golaha wasiiradu uu noqon doono mid go'aan qaadasho leh, kaas oo lagu saadaalinayo inuu saameyn weyn ku yeesho mustaqbalka xabad joojinta magaaladaasi iyo dadaalada diblomaasiyadeed oo soconaya oo ku saabsan guud ahaanba colaadaasi in lagu soo afmeero loogana hortago adyad kasta oo ay Israa'iiliyiinta ku dhaqaaqaan. Haddii Israa'iil ay doonayso inay ka baxdo heshiiska, waxaa la filayaa in xaaladda magaalada Qasa ay dib ugu laaban doonto wareeg cusub oo dagaal, iyadoo ay adkaan doonto in la helo waddo dib loogu soo celin karo wadahadallada nabadda iyo horumarka ay ku gaari karaan shacabkaasi yoolal ay ku horumarinayaan noloshooda, taas oo walaac ku abuuraysa qaar ka mid a dowladaha waaweyn ee adduunka oo dadaallo ku bixinayay sidii xalkama dambaysa looga gaari lahaa dagaalka. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe ayaan ku jiraay, taliyaha ugu sarreeya ciidamada Israa'iil ee Iyaal Samiir lagu magacaabo ayaa caawa qirtay in ciidamadiisu ay ku fashilmeen ilaalinta Israa'iil inay yoolal dhammaystiran oo guulo ah ay ka gaaraan dagaalkii ay la galeen Falastiiniyiinta. Waxa uu sidoo kale eedeeyey in la fahmi waayo dagaalkii Dabaysha Aqsa oo ay dhinacyada Falastiiniyiinta ah soo abaabuleen. Sida uu ku waramayo telefishinka Sky, taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil ee lagu magacaabo Iyaal Samiir ayaa khamiistan qirtay in ciidanka Israa'iil uu ku fashilmay waajibaadkii ugu muhiimsanaa ee difaaca dalka iyo shacabka maalintii 7 Oktoobar 2023-kii, xilligaas oo dhaqdhaqaaqa Falastiiniga ah uu qaaday weerarkii taariikhiga ahaa ee loo yaqaanay Dabaysha Aqsa ee dhabatay gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana gelgeshay nabadda adduunka, caalamkuna ay si weyn ula anfariireen. Weerarkaasi ayaa lagu tilmaamay laguna bartilmaameedsaday inuu ahaa mid xoogan, laguna qabtay saldhigyo.